Qoraa Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Masar ayaa soo bandhigay buug cusub oo uu ka qoray taariikhda xaasaska Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaana uu kusoo bandhigay magaalada Qaahira bugaagtaasi oo loo bixiyey Wax ka Bara Hooyooyinkeen. Haddaba warbixinta warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Qaahira waryaheena inooga soo warama magaalada Qaahira.
Munaasabad lagu daahfurayay buug la magac baxay Hooyooyinkeenna oo ka sheekeynaya xaasaskii suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, ayaa lagu soo bandhigay xarunta Naadiga Ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Qaahira. Daahfurka buuggan oo uu qoray qoraa ama tababare Ayuub Yuusuf Sakiina ayaa kasoo qayb galay culummo, ganacsato, arday. Ugu horeyn waxaa halkaasi kelmad soo dhoweyn ah ka jeediyey gudoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Qaahira, Mudane Axmed Zayni Bakaal.
Ilaahay ayaa mahad iska leh caawa inoo suurtageliyey inaan walaalkeen kala soo qayb galno daafurka buuggan oo magaca fiican lagu qoray, magaca Hooyooyinka, oo walaalkeen noo qoray Ayuub. Marka ugu horeysa waxaan mahadnaq halkan uga soo jeedinayaa walaalkay Ayuub Yuusuf Sakiin oo Yuusuf Cali, oo caawa isku xilqaamay inuu buug qoro kuna soo bandhigo xaruntiisa ama hoygiisa amba meeshuu ka barbaaray ama meesha keli haatee ee Qaahira uu ku leeyahay Naadiga Ardayda Soomaaliyeed.
Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Nuur Ufurow oo ah gudoomiyaha culummada ku dhaqan wadankani Masar ayaa isagana faaliyaar ka bixiyey buugga iyo qoraa Cabdifataax Cajab.
Qisooyinka macnaha zawjaat almu'miniin kulli waxaa waaye waa hooyooyinkeena waaye, maadaama kitaabka ciwaankiisa uu yahay hooyooyin. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum, waa hooyooyinkeena waaye. Dad badan waxaa laga yaabaa meeshaan fadhiya haddii maanta hooyada weydi, hooyadii tii ku dhashay maaha umuna, xaasaska nebiga oo dhan hooyay noo yihiin, waayo lama guursan karo. Ilaahay muxuu leeyahay? Walaa tankixu aswaajahu min bacdihi abada. Hal mar hadday dhintaan oo macnaha hooyooyinka nabiga lama guursan karo, sidii hooyadaada amal waaye, hooyooyinkeena waaye. Marka kulli waxay ahaayeen nebigu way soo garab istaageen, kulli nebiga waxay u ahaayeen daacaday u ahaayeen. Marka maxaa la rabaa? In marka haweenka nebiga lagu daydo.
Mowduucan hooyooyinka ah, sida ummahaat almu'miniin, waa mowduuc cusub. Aniga noloshayda kolle intaan waxaan akhriyey ama aan buug arkayey, weli buug Soomaaliyeed oo hooyooyinka ummahaat almu'miniin soo koobay oo qisadooda ka hadlaya maan arag. Saa darteed macnaha kitaabkani marka waa marjicba. Maanta wixii haddaba ka dambeeya, qof dambe oo isku talagalay inuu mowduucan wax ka qoro, huwa ciyaalun cala hada alkitaab. Isagu wuxuu noqonayaa marjic u noqonaya qof kastoo Soomaaliya oo ku talagalay inuu mawduuca wax ka qoro.
Ugu dambeyntii qoraaga buuggan ayaa sheegay waxa ku kalifay inuu qoro buuggan, ayaa yidhi:
Su-aashu waxay ahayd haweeneyda ka mid ah haweeneyda suubanaha oo u dambeysay ee dhimatay tay ahayd. Su-aasha ayaa la weydiiyey dhalinyaradii. Nasiib daro, ani waxaan fadhiyay safka hore, su-aashaas waa laga jawaabi waayey. Waxay ii noqotay sidii qof waxa lagu dhuftay oo kale. Macquul yani ciyaaraha waan ku fiicannahay, cilmiga kale waan ku fiicannahay, laakiin ma garanayno hooyooyinkeena. Rixladaas ayay ku dhalatay buugga Hooyooyinkeena. Firadda meeshaasay ku soo boodtay.
Ma ahan markii ugu horreysay oo uu qoro qoraaga buug. Waxa uu horay usoo bandhigay laba buug kale oo kale ah Sidee ku hanan kartaa dadka jeceylkooda in ka yar daqiiqad iyo Waqtigu waa Nolosha. Cabdicasiis Qaasim, Universal TV, Qaahira.